Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynayaasha Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa walaac ka muujiyay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Sheekh Shariif oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa sheegay inay ahayd xilligan howlaha doorashooyinka ay socdaan, balse ay nasiib darro tahay in xilligan ilaa iyo haatan laisku waafaqsanayn arrimaha doorashooyinka.
Xilligan sidaa wada ogtihiinba waxaa rajo weyn lagu qabay inay doorashadu socoto, laakiin nasiib darro weli arrintaas ma dhicin. Waana arrin lagama maarmaan ah si dalkan uu u helo xasilooni iyo horumar, doorashooyinku inay ku dhacaan waqtigooda. Dabcan sidaa wada ogtihiin, waxaa la quurdareynayay in khilaafaadka ka jira habka doorashooyinka in la xalliyo oo si nabad iyo wadahadal lagu xalliyo, laakiin weli ma dhicin. Mucaaradku mar walba aragtidooda waxa waaye in la helo doorasho xur ah oo xalaal ah oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaalida taageeraba ay ku qanci karaan. Doorashaduna waa arrin qaran, ma aha arrin qolo gaar ay u leedahay. Marka waxaan aaminsannahay in weli wakti arrimahaas lagu xalli karo la haysto. Dadaallo fara badan waa la sameeyey runtii, laakiin laguma guulaysan. Weli annaga waxaan farta ku fiiqaynaa inay lagama maarmaan tahay in laga gaaro xal iyo heshiis ku aadan arrimaha doorashooyinka si loo aado doorashooyin lagu qanacsan yahay, natiijadoodana la wada aqbalo. Mararka qaar waxaa la isweydiiyaa 8 February haddii la gaaro maxaa dhacaya? Annaga rajadeenna waxa waaye in ka hor laga heshiiyo nidaamka doorashooyinka oo la gaaro 8 February iyadoo laga heshiiyo doorashooyinka, sidaasna doorashooyinka noogu qabsoomaan. Dalkanna waa wada ognahay maraaxisha adag uu soo maray iyo maanta meesha uu taagan yahay. Dhaqankii wanaagsanaa ee afartii sanaba in doorasho aan qayla ka daba yeelin la qabto waa lagama maarmaan in la joogteeyo oo kaas uu dhaqan noo noqdo siyaasi ah. Dhinaca kale amniga sidaa la socotiin beryahan waxaa soo kordhay culeysyo fara badan oo ay mataqaanaa ku haayaan dalka Al-Shabaab meelo kala duwan oo dalka ka mid a. Arrintaasuna waa arrin iyaduna culayskeeda leh, dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba culays ku haysa, saameyn ku yeelanaysa dhaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqa dadka iyo noloshooda intaba. Marka waxaana fursad sii siinaya kala taagnaashada siyaasadda iyo aragti la'aanta siyaasadeed. Marka dhinaceenna waxaan diyaar u nahay inaan qayb ka qaadanno sidii loogu heshii lahay arrimaha doorashooyinka.
Faiza Guuleed Cabduqaadir, Jubbaland TV, magaalada Muqdisho.